Nimankan nabaddiidka ah ee argagixisada ah in lala maamulka Hirshabeelle iyo shacabka reer Hirshabeelle ayagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay deegaanadooda inta badan ka xoreeyeen nimankaas nabaddiidka ah, deegaanada inta dhimanna inay xoreeyaan oo ay usoo istaagaan ayaan ugu baaqayaa. Sidaasi lamid ah dowlad goboleedyada kale deegaanadooda weli ay nimanka nabaddiidka ah haystaan, waxaan ugu baaqayaa inay reeryada iska tuuraan, inay maaragtay is abaabulaan, shacabkooda ayagoo kaashanaya, dowladooda ayagoo kaashanaya, inay nimankan khawaarijta ah la diriraan, deegaanadoodana ka saaraan.
Waayahay madaxweyne, inta badan dadka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ula socdaan howlgallada socda iyo guulaha laga gaaray. In iyadoo ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka is-abaabulay iskaashanaya ay guushaasi gaaraan, maxay ka dhigan tahay?
Walaal, waxay ka dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed hadday isku tashadaan inay wax kasta qabsan karaan, inay wax kasta iyo ay gaari karaan. Isku tashigu inuu yahay shay aad iyo aad muhiim u ah. Maanta in ciidankii Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshadiisii uu deegaanadiisii ka xoreeyaa nimankii nabadiidka ahaa, ayagoon cid ajnabi ahoo tahay ciidamo ajnabi ahoo dhinac diriraya aysan jirin, waa guul aad iyo aad u weyn. Waxayna na tus tashigu go-aankeeda cid hor istaagi karta inaysan jirin ayayna tusaysaa.
Deegaanada inta ugu badan iminka waqtiyadii lasoo dhaafay howlgalladu ay ka socdeen waxaa ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo maanta Shabeellaha Dhexe degmadii ugu dambeysay laga xoreeyey gacanta khawaarijta. Meelaha kale ee ay ku harsan yihiin waxaa jira shacab is-abaabulay iyo ciidamada qaranka oo garab siinaya. Maxay ka baran karaan guulaha laga gaaray ilaa iyo hadda goobaha howlgallada ay ka socdaan shacabka kale ee weli deegaanadooda la haysto?
Waxay ka baran karaan in dadku haddii ay dhammaantood iskaashadaan, garab galaan, go'aanka madambaysa iyagii maamulkooda ay wada gaaraan, in guul ay gaari karaan oo guulo weliba degdeg inay gaari karaan. Reer Hirshabeelle sida ka muuqata maamulkooda, bulshadooda iyagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed go'aan ayay gaareen, go'aankiina waa ka dhabeeyeen. Waxaan runtii reer Hirshabeelle u dhiman galbeedka Hirshabeelle dhulka ah oo dhul aad iyo aad u baaxad weyn oo weli nimanka nabadiidka ay ku harsan yihiin, in dhinacaas la jeesto oo nimanka laga sifeeyo ayaa u dhiman. Waan rajeynayaa maalmaha socda arrintaasi inay ku dhaqaaqi doonaan.
Waayahay madaxweyne, waxaa soo noqotay madaxweynihii Galmudug. Deegaano badan oo Galmudug ka mida gacanta khawaarijta ayay weli ku jirtaa, inkastoo ay socdaan abaabul shacabka iyo madaxdu ay iska kaashanayaan. Maxaa la gudboon?
Walaal, waxaa la gudboon reer Galmudug inay reeryada iska tuuraan sida reer Hirshabeelle oo walaalahooda dariskooda ay isaga tuureen. Dadka reer Galmudug waxaa lagu yaqaanaa dad firfircoon, dad diifoon, dad marna aan aqbalin gumaysiga iyo reeryadiisa aan aqbalin, nimanka nabadiidka ahna aan aqbalaynin. Waxaan ugu baaqi lahaa maamulka iyo shacabka reer Galmudug inay u istaagaan inay iska xoreeyaan nimanka nabadiidka ah, inay u istaagaan inay dalkoodii deegaanadooda ka sifeeyaan. Waana hubaa hadday rabitaan dhaba la yimaadaan inay awoodaan oy karaan, waa hubaa.
Waayahay mudane madaxweyne, ugu dambeyntii waxaa dalka dhowaan dib ugu soo laabtay soona bilowday ciidamadii Soomaaliyeed ee ku maqnaa dalka Eritrea ee halkaasi tababarka ku qaadanayay muddada dhowrka sanaa. Taasi ma noqon kartaa gabagabadii Shabaab iyo guud ahaan in Soomaaliya laga sifeeyo?
Waxaan aaminsanahay in ciidankaasi ay kaalin weyn oo firfircoon ka qaadan doonaan dib u xoreynta dalka iyo sugidda amniga dalka. Waana loo baahnaa ciidankaasi inay dalkii kusoo laabtaan si ay bulshadii ay dadkii ay ka dhasheen ee ehladooda ahaana ay ugu arkaan oo ay ugu niyad qaboobaan, dalka iyo waajibaadka ka saaranna ay kaalintooda firfircoon ka qaataan. Fariinta bulshada Soomaaliyeed diraa waxay tahay in la iskaashado, la midoobo, loona midoobo nimanka nabadiidka ah, sidii waddankanaga aan oga saaran lahayn, sidii amniga dalkanaga aan gacanta ugu dhigi lahayn. Ammaan darri waa nolol la'aan, ammaan la'aantiis nolol ma jiri doonto, nabadiidkaas intuu dalka joogana nabad ma dhici doonto.